Guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa maanta deeqdii ugu horraysay ee ka kooban raashin isugu jira bariis, sonkor, saliid iyo daqiiq ka guddoomay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Amaal Xaaji Axmed Miisaan. Raashinkaasi oo ay sideen saddex baabuur oo kala duwan ayaa qaybtii ugu horraysay raashinkaasi loo dejiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada degmada Dila hareeraheeda. Waxaana munaasabadda deeqda lagu wareejinayey ka hadashay Amaal Xaaji Axmed Miisaan oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka.
Waxaan kugu wareejinaynaa raashinkii aan wadnay iyo gawaadhidii aan ku sidnay oo tiradooda ay tahay saddex, inta ay saaran tahay iyo kala dhigiddeeduna halkan ayay kugu qoran tahay iyo guddidii abaarahaba. Waa mahadsantihiin.
Barasaabka gobolka Awdal oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal, Maxamed Daahir Cabdalla, ayaa isna ka mahad celiyey deeqdaasi raashinka ah ee la soo gaadhsiiyey.
Sida muuqata, waxaanu la wareegnay mas-uuliyadda qaybinta raashinkan loogu talagalay dadka abaaruhu dhibaateeyeen oo ka kooban labada gobol ee Awdal iyo Salal, iyada oo goobtii koowaad een kula wareegnay halkan ay tahay Dila ay tahay, ayaan haddana ka bilaabaynaa qaybintii isla Dilaan ka bilaabaynaa. Waxaana jecelnahay in muxuu ahaa raashinkaas dadkii loogu talagalay siday u gaari lahaayeen aynu ka wada shaqayno.
Dhanka kale, maayirka deegaanka degmada Boon ee gobolka Salal, Maxamed Khayre Dhimbiil, iyo guddida degmada Boon oo uu ka mid yahay Abiib Aw Aadan Jaamac ayaa maanta ka hadlay saamaynta ballaadhan ee dadka iyo duunyada ay abaartaasi u geysatay, iyagoo si gaara uga hadlay in biyuhu ay ugu dhibaato badan yihiin. Waxaana maamulka iyo odayaal iyo haween ku nool deegaanada kala duwan ee degmada Boon ay tilmaameen inay u baahan yihiin gurmad degdega.
Material displacement badan baa jiro, dadka abaaraha iyo ay waxyeeleeyeen baa ku soo qaxay. Magaaladu aad bay u fiday, marka waxaa loo baahan yahay in biyogelin la sameeyo, biyogelin magaalada lafteeda in laga sameeyo.
Dad maxaan ku dhaha alaabadii qalabkii biyuhu kuwii hore yihiin marka aanay iskeenaynin oona isdabooli karaynin qalabka ku jira iyo baahida biyaha meesha taalla. Marka saad ogtihiin, biyuhu waxay ka mid yihiin basic needska, waxyaabaha maaragtay.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.